Iyadoo ay sii xoogaysanayaan wararka tilmaamaya in Imaaraadka Carabtu uu noqon karo waddanka labaad ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee sida rasmiga u aqoonsada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta waxaa la qorsheeyey in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ka qabsoomaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Imaaraadka Carabta. Tan ayaa imanaysa iyadoo dhowaan Soomaaliya sheegtay in Imaaraadku ay tahay inay ka baxaan dekedda Berbera, kadib markii ay sheegeen inay buriyeen heshiisyo ay la galeen. Haddaba warbixinta waxaan ku eegi doonaa xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka iyo marxaladihii uu soo maray. Haddii aan ka soo bilowno xilliyadii hore, shacabka Somaliland qaar badan oo ka midii waxay u shaqo tegi jireen magaalooyinka waddankaasi Isutagga Imaaraadka, sida magaalada caasimadda oo ah ee Abu Dhabi iyo Dubay, oo ah magaalo caalamka oo dhan laga yaqaano, islamarkaana magaalada ganacsiga ee waddanka Imaaraadka Carabta. Balse marka laga soo bilaabo tan iyo 1991-kii, markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay madax bannaanideedii la soo noqotay, Imaaraadku si rasmiya uma aqoonsan, balse waxa uu bilaabay xidhiidho ganacsi oo dhoofinta xooluhu ay ugu muhiimsanaayeen. Ganacsato Imaaraatiyiina ayaa xidhiidh dhow la yeeshay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, iyadoo xidhiidhkaasina lagu tilmaamo mid dadban. Marxaladda labaad ayaa tan loogu yeedho marxaladda dhexe, oo ah 2011-kii ilaa 2014-kii, markaasi oo indhaha Imaaraadku ay si dhow u qabteen Somaliland, islamarkaana ay u arkeen goob muhiima oo beddel u noqon karta Soomaaliya oo ahaa waddankii ay xidhiidhka dhowlo lahaayeen ka hor 1991-kii. Marxaladda saddexaad ayaa lagu tilmaamaa midii xoojinta xidhiidhka oo ka bilaabmaysa 2015-kii ilaa iyo 17-kii, markaasi oo dagaalka Yeman uu si aada u xoogeystay, islamarkaana Imaaraadku u soo jeedsaday in uu saldhigyo military iyo horumarinta dhanka dekedaha ka fuliyo gudaha Somaliland. Muddadaasi waxaa ugu muhiimsanaa tallaabooyinka Imaaraadka heshiiska sharikadda DP World ee dekedda Berbera, oo ah isha dhaqaalaha ugu weyn ee Somaliland, maalgashiyo ballaadhan oo ay ku samaysay, iyo sidoo kale xidhiidhkii oo ay u beddeshay mid istaraatiiji iyo dhaqaale. Haddaba meelaha uu Imaaraadku joogitaankiisa sida aadka ugu adkeeyey dhidibada ayaa waxaa ka mid ah dekedda Berbera, iyadoo sharikadda DP World ay horumarin ballaadhan ku samaysay, islamarkaana kaabayaasha dhaqaalaha ee dekedda Berbera ay noqdeen kuwa ugu muhiimsan ee uu maalgeliyey Imaaraadku. Intaasi oo keliya ma aha, balse sidoo kale waxa uu hirgeliyey jidad dhaadheer, sida tusaale ahaanka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo in ka badan 150 kilomitir oo jid cusub oo laami ah la dhigay, iyadoo bereeshina halkaasi laga bineeyey. Intii lagu guda jiray 2018-kii ilaa 2022-kii, Imaaraadku waxa uu xafiisyo ganacsi iyo horumareneed ka furtay magaalada Hargeysa, isagoo geystay taageero ciidan iyo gargaar bini'aadamnimo. Qodobada ugu muhiimsan ee sii xoojiyey joogitaanka Somaliland ayaa waxaa kow ka ah dagaalkii Yeman, goobta istaraatiijiga ah ee ay dhacdo dekedda Berbera, maalgelinta sharikadda Dubai Ports World ee dekedda, amniga Somaliland, tartanka uu kula jiro dalalka Qatar iyo Turki, xoolaha nool iyo amniga cuntada ee Imaaraadka Carabta oo ay muhiim u tahay Somaliland. Intaasi waxaa dheer taageerada dhanka siyaasadda, iyadoo madaxweynayaashii soo maray Somaliland, oo Madaxweyne Axmed Siilaanyo lagu tilmaamo inuu ahaa ninkii sii xoojiyey amaba bilaabmay xidhiidhka weyn ee maanta u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, safaradii uu Madaxweyne Biixi ku tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay u soo direen diyaarad gaara, ciidanka ay u safeen, roogga cas ay u dhigeen, sidoo kalena calanka Somaliland uu ka agbabanayay midka waddanka Imaaraadka, iyo sidoo kale safaradan ugu dambeeya ee Madaxweyne Cirro waddankaasi ku tegey, islamarkaana uu shirarka waaweyn kaga qayb galay isagoo sharaxaya qadiyadda Somaliland, islamarkaana ay door weyn ka qaadatay sharikadda DP World, ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a xidhiidhada ugu xoogga badan ee wakhti xaadirkan ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland ee dhanka siyaasadda. Imaaraadka ayaa sidoo kale gacan ka geysta gargaarada dhanka horumarinta, mashaariicda caafimaadka, waxbarashada, gurmadka abaaraha, tababarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, baasaboorka Somaliland oo lagu tago waddankaasi, xafiisyo rasmi oo ay Somaliland ka furatay, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee labada dhinac oo kulamo joogtaa yeesha. Soomaaliya oo ay la xogaala ka helaysa sardoonka waddamada Turkida iyo Masaarida ayaa sheegtay in Imaaraadku uu dhantaalay madax bannaanideedii, iyadoo aad looga cabsi qabo haatan dhanka Soomaaliya in uu Imaaraadku noqdo waddanka labaad ee sida rasmiga u aqoonsada Somaliland. Sidoo kalena Soomaaliya waxay ku eedaysay in Imaaraadku uu door ka qaatay fududaynta aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay jiritaanka Somaliland. Waxaana xusid mudan in go'aankii ay soo saareen Soomaaliya ay sharikadda DP World iyo Somalilandba sheegeen in aanu haba yaraatee wax saameyna ku yeelanayn, inkastoo DP World ay hore u sheegtay, haddana ay Somaliland taasi ay ku celisay oo ay adkaysay, islamarkaana maanta magaalada Hargeysa Ay ka dhacayaan dibadbaxyo lagu taageerayo waddanka Imaaraadka Carabta.